Gaas ayaana awood u leh inay la xaajoodaan madaxda beelaha ay burcadbadeedu ka soo jeedo.
А старейшины племен тоже
Odayaashaas beeluhuna waxay qaybtooda ku leeyihiin lacagta madax furashada.
Потому что
Maxaa yeelay waxa keliya ee uu qabiilku nabadgelyadiisa ku ilaashan karo waa hubka, lacagtuna waa waxa keliya ee hubka lagu iibsan karo. Markab ku raran aysiid oo sita caalanka Filibiin ayaa u shiraacaan dalka Hindiya. Dalka Maraykanka iyo Indonesiya waxaa iskaga gooshaya markab kale oo xamuula. Waxaa ku raran 6000 oo tan oo ah kiimikada beeraha lagu bacrimiyo. Gacanka Cadmeed meel xeebta u jirta 4 mayl ayuu taagan yahay markabka Faina ee u afduban burcadbadeedda. 22-kii Oktoobar waxaa markabka Faina ka go'ay saadkii cuntada shaqaalaha. 25-kii Nofembar wakaalada France Press waxay fidhisay war sheegahayay inay burcadbadeedu lacagtii madax furashada ahayd ka dhintay 3 milyan oo dollar. 11-kii Janaayo burcaddu waxay mar kale dalbadeen 20 malyuun oo dollar. 12-kii Janaayo Vladimir Nikolski oo noqday nakhudaha cusub ee Faina ayaa asagoo taleefonku la hadlahayay weriye ka socday France Press wuxuu shirkadda markabka iskale ka codsaday inay wada hadalla toosa la gasho burcadda.
Наш экипаж с огромной благодарностью.
Kooxdayadu waxay abaal aan la iloobi karin u hayaan ciidamada Maraykanka. Haddii aanan gacan ka heli lahayn ciidamadaasi, waxa hubaala in ay burcadbadeedu noo geli lahayn si ka daran siday noo galeen. Maraykanku si dirqiya ayuu burcadda uga daadiciyey inuu isagu wakiil ka yahay lahaystayaasha Ruushka.
Под нашей защитой, то есть под американской защитой.
Burcadduna waxay ogaayeen haddii ayna dhibaateeyaan in lagu dari doono liiska argagixisada caalamiga.
Что-нибудь вот сделали,
Runtu waxay tahay in aanu jirin farqi u dhexeeya qafalashada dadka aan waxba galabsan iyo waxa maanta argagixisada loo yaqaano. Waxaa jirtay maalin ay burcaddu isku dhex yaacday oo ay go'aansadeen inayba iskaga tagaan dadkii ay afduubteen. Taasna waxa ugu wacnaa jaadkii lagama maarmaanka u ahaa oo ay heli waayeen. Arrinka waxaa sabab u ahaa ciidamadii Maraykanka oo hor joogsaday doomihii jaadka u keenahayay burcadda haysata markabka Faina. Wax qarsan ma aha in jaadka lagu cuno meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
И тут же пираты взбесились.
Burcadbadeeddu way iska dhex yaaceen sababta oo ah waxay waayeen jaadkii ay qabatimeen.
Ребят,
Ayagoo gariiraya ayaa waxaynagu amreen in aan sagxadda xabad ka dhigno. Muddo kadib mar aanu la xiriirnay ciidamadii Maraykanka ayaan ogaanay wixii dhacay. Maraykanku wuxuu burcadda ku yidhi: "Isdejiya, jaadku gacanteenna ayuu ku jiraa, hadda ayaannu idiin keeni doonnaa ee ha iswaalina." Jaadkaas waxaa ka dambeeyey wax ka sii qiimo badan, waa lacag gaaraysa 3,300,000 oo dollar. Lacagtaas oo laga soo tuuray helikabtar dusheeda ayaa waxay ku dhacday meel biyo ah oo u dhow markabka Faina.
Береговую полосу укрепили, место высадки.
Burcadbadeedu meel xeeba oo ay ku degi lahayd ayaa waxaa dhufays uga sii galay beeshooda si ay uga furtaan lacagtaas madax furashada.
Тактику вот это защиты своего выкупа.
Kadib markii ay naga ambabahday doontii ugu dambaysay burcadda, ayaa waxaa la ii sheegay inay horay u qaateen laba qori oo baasuuki ah iyo dhowr boobe oo ay ka dejiyeen taangiyada.
Капитан Никольский
Isla markaasna ayuu Kabtan Nikolski inta uu ku degdegay warlayliskii Ayaa wuxuu ku yidhi ciidamadii Maraykanka, "Hubbay qaateen, hubbay qaateen."
И тут же начал кричать американцам: у них оружие, у них оружие. Американцы все поняли.
Maraykankuna waa u gartay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna doontii ka daba diray helikabtar.
И за этой лодкой отправился вертолет. Перехватывает ее визуально, народ видел, это уже было далековато, но было видно.
Si degdega ayuu gaaray iyada oo markaas aad u fogaatay.
А дело-то уже было уже темно было. Прожектором их лупанули, а вслед за прожектором искры пошли от вертолета в сторону этой лодки.
Mugdi bay ahayd, balse nal ayaa lagu ifiyey. Dabadeedna waxayna la noqotay in la duqeeyey.
И два моих мальчишки видели просто, как вертолет уже там вдали завис над этой шлюпкой.
Laba qof oo naga mid ahaa ayaa sheegay inay helikobtartu dul istaagtay doonta, islamarkaana ay dhowr jeer xabadaysay.
Там было несколько вспышек над этой шлюпкой.
И потом народ с таким жадным ожиданием в глазах у американцев спрашивает: ну вы их накрыли, накрыли, накрыли.
Muddo kadib duuliyayaashii Maraykanka waxaa la weydiiyey inay doontii burcadda quusiyeen iyo in kale, balse suuragal uma ahayn inay taas xaqiijiyaan.
Американцы не могут сказать. И народ говорил, что, ну, в общем, у американцев будут счастливый блеск в глазах.
Waxaase indhahooda ka muuqatay farxad dheeraada. Maraykanku xaq uma laha inuu dad ku dilo Gacanka Cadmeed. Burcadbadeedu dad weeye, Soomaaliya waa dalkooda hooyo. Waxa isweydiin mudan, awood ciidan ma loo adeegsan karaa burcadbadeedda?
Они американцы. Я их попросил, во-первых, обследовать судно специалисты.
Waxaan ka codsaday ciidamada Maraykanka inay baaritaan ku sameeyaan markabka, maadaama aan ka cabsanahayay in la miineeyey ama lagu reebay wax kale oo qarxa.
Может быть, оставили какую-нибудь машинку, да, взрывчатку и прочее. Вот. Когда они поднялись, исследовали все судно. Мы в это время были отдельно на мостике стояли.
Way yimaadeen, way baareen, innaga oo weli ku jirnaa shukaanta markabka.
Они все-все-все-все проверили. И через час сказали, что все, судно чистое, все нормально, можно уже вздохнуть свободно.
Saacad kadib ayay noo sheegeen inuu markabku ammaan yahay oo aanay jirin wax laga cabsado.
И у меня была ежедневно группа из 20, по-моему, из 15 американцев
Arrinkaas aad bay ugu farxeen badmaaxyadu.
охраняли.
Dekedda Mombasa ee Kenya ku taalla waxaa isugu yimid wariyeyaal ka kala yimid dalal fara badan oo dunida si ay u soo dhoweeyaan Faina. Ukraine waxaa ka timid dayuurad u lahaa madaxweynuhu oo siday mas'uuliyiin, wasiirro iyo tobaniyo weriye. Waxaan goobjoog u ahayn sidii uu Faina ugu xirtay dekedda Mombasa. Shaqaalihii markabka waxaa loo soo dhoweeyey si ay mudnaan iyo naxariisi ku jirto. Haddii ay jirto ciid naxariis mudani, shaki kuma jiro oo wuxuu ahaa nakhudihii Faina Vladimir Kolobkov ee u dhashay dalka Ruushka. Waxaa la aasay 4 bilood iyo bar kadib markii uu geeriyooday, intaasna meydkiisii wuxuu ku jiray qaboojiyaha markabkan. Xubin ka mid ah mas'uuliyiintii ka yimid Ukraine ayaa wasiirka hadiyad ahaan u guddoonsiiyey taangi ah nooca loo yaqaano Kariri oo ay siday dowladdii madaxweynaha. Wasiirada iyo mas'uuliyiintii kaleeto ee ka yimid Ukraine kama ay jawaabin su'aashii la weydiiyey oo ahayd ciidamada Kenya ee haysta qalabka militari ee NATO maxay uga baahan yihiin taangiyada gaboobay ee Sovyetiga? Haba yaraatee, weriyayaasha looma oggolayn in ay booqdaan markabka Faina. Arrintu si kastaba ha ahaatee, 13-kii taangi ee laga dejiyey Faina kadib markii ay martidii iyo weriyayaashii kala tageen ayaa lagu raray tareen, waxaana loo qaaday meel aanan la ogayn. Xagee bay yaallaan maanta? Ma Kenya? Ma Soomaaliya? Ma Itoobiya? Mise waxaba looga dagaalamayaa gobolka Darfur ee ku yaalla Suudaan ee ururka Qaramada Midoobay uu ka mamnuucay hubka?
Дело в том, что мы очень устали, очень чрезвычайно устали, вы должны это понимать.
Sida runta waanu daalnay. Kadib marka ay dhakhaatiirtu nagu sameeyaan baaritaan caafimaad, ayaan markabka ku wareejin doonnaa badmaxyo kale.
Сейчас произойдет короткий медицинский осмотр. После этого мы сдаем дела вновь прибывшему экипажу и улетаем.
Waa sidee xaaladda caafimaad ee badmaxyadu? Ma sheegi karo weli.
Наш экипаж скажет о том, как себя чувствует наш экипаж, медицинский осмотр.
Miyay jiraan qaar xanuunsanaya? Maya, intaas waan ka caafimaad qabnaa. See baad ugu adkaysateen wixii idinku dhacay?
Больных у нас нету, все здоровые.
Ma garanayo. Waa wax la yaab leh.
А вот так мы и продержались. Мы сами не
Ma dareemayseen in laydin xasuusan yahay?
Обязательно. Если бы о нас не помнили, мы бы не были здесь.
Taasi shaki ma laha.
Спасибо большое.
Badmaxyadu waa ay macasalamaynayaan Faina.
Badmaaxyadan cusubi miyaanay u warhayn dhibaatooyinkii qabsaday saaxiibadoodii ka horreeyey? Way og yihiin wixii dhacay, balse dalkooda hooyo way ka waayeen shaqo aanan tan ahayn. Malaha waxay is yidhaahdeen hal good laba jeer lagama wada qaniino. Kaalmada loo fidiyo badmaaxyada Afrikada Bari waxaa isku dubaridaa ninka la yidhaahdo Andrew Mwangura ee degan dalka Kenya. Aad bay u yaqaanaan badmaaxyada adduunka oo dhami. Waa kuwan laba saaxiib oo kala ah Andrew Mwangura iyo Michael Waytenko. Andrew ayaa ii sheegay in taangiyadii ku rarnaa Faina aanan loo wadin dalka Kenya ee lagu talagalay gobolka Darfur ama Koonfurta Suudaan. Taasi waxay keentay Andrew in xabsiga loo taxabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigiisa timid koox boolisa oo ku eedaysay in aqalkiisii ay ka heleen maandooriyaha xashiishka. Andrew waxaa lagu xukumay 10 maalmood oo xariga. Markii la sii daayay kadib ayaa lagu yidhi, waxaa dib lagugu xukumi doonaa 10 sano oo xariga. Waa tusaale kale oo markhaati ka aya in la dagaalanka burcadbadeedu uu si toos ah ugu xiran yahay ganacsiga iyo siyaasadda adduunka. Gacanka Cadmeed waxaa ku qulqulaya maraakiib hor leh. Markab sita calanka Malta ee ku raran dhuxul badan ayaa iskaga gooshaya dalka Shiinaha iyo Badda Cad. Indonesiya iyo qaaradda Yurub waxaa iskaga gooshaya markab kale isaguna saliid ku raran. Waxaa laga yaabaa inay burcadbadeedu durba dekedaha midood ku laalusheen howlwadanno dhowr ah, islamarkaana ay ku raad joogaan maraakiibtii ay qafalan lahaayeen.
Soomaalidu way istaqaanaa, meeshay joogaana la yaqaanaa, badda kuma hoydaana, berrigay ku hoydaan, guryahoodana waa la yaqaanaa, dadka dhalayna waa la yaqaanaa. Marka yacni jiritaankoodu wuxuu ku xiran yahay dowlad la'aanta. Cidda ka faa'iidaysataana waa qaybo kala duwan oo ajnabi iyo kooxa nabadiidaba leh. Cidda aan isleeyahay waa ka dambaysaa, kuwana waan tuhmi karaa oo waa shakiyaan gelin karaa, kuwana waa la yaqaanaa oo waa cad yihiin, kuwana waa la garan karaa. Matalan, sida aan horeba idinku sheegay, dalkan waxaa jooga quwado shisheeye oo ka shaqaynaya Soomaaliya qalqal iyo deganaanshaha aanu inay ka jirto weligeed, oo aanay dowladu ka dhalan oo isan nabadu ka dhalan. Kuwaasi waxay ku leeyihiin lug arrimahaas, lugay ku leeyihiin. Dhaqaalaha meeshaa ka soo baxana kooxaha nabadda diidan oo dhan waxay ku leeyihiin sheerkooda. Kuwaasi waa kuwo la ogyahay, waa Alqaacida iyo intii la halmaasha.
Очень большую внушает тревогу и опасения вот непонимание того факта, что сомалийская кустарщина может быть только началом действительно большого такого международного преступного бизнеса.
Waxaan ka welwelsanahay in burcadda Soomaaliyeed ee aan sidaas u abaabulayni ay horseedi karto dembiyo caalami ah oo laga helo lacag aad u fara badan.
Horta waxa aan ka suuroobayn haddii ay sii jiraan waxani sida aad sheegtay, waxay noqon doonaan khatarta ugu weyn oo adduunka ku soo fool leh ayay noqon doonaan. Sida aan sheegayna, ma aha wax dhallinyaro Soomaaliyeed oo reer miyi ah ama ka ugu badan uu yahay inuu huuri ku kalluumaysto in ay falalka intaan la eg fuliyaan. Ee waa arrin yacni dad kale oo ajnabigu ku lug leeyihiin sida aan sheegay.
За 20 лет, которые страна была бесхозной, без правительства, без всего, когда она развалилась на части, за эти 20 лет
Muddadii 20-ka sano ahayd ee ay Soomaaliya la'ayd maamulka dhexe, waxay u kala daadsanayd dhowr gobol. Inta badan dadkeedu waxay iloobeen inay yihiin ummad keliya.
сомалийцы все меньше и меньше вспоминают о себе как о едином народе, они вспоминают о себе как о части мусульманского мира.
Haweenka Soomaaliyeed, yar iyo weynba, waxaa wejiyadooda quruxda badan ku daboolan shuko madow.
И молодые, юные женщины и почтенные сомалийки спрятали лицо под черным покрывалом.
Taasna waxa u sii dheer in dhammaan rugaha ganacsiga ay ku qoran yihiin erayo af Carabiya oo si la yaab leh lagu xardhay.
И надписи на магазинах, они на сомалийском языке, но слова уже арабские. Поэтому в этой ситуации, если эта страна становится одержима идеей крайнего радикализма мусульман, то Аль-Шабаб и Аль-Каида
Haddaba arrinka sidaas ahi ma yahay astaan muujinaysa inuu dalka cagta saaray waddadii xagjirnimada oo si fudud u midayn karta labada awoodood ee Al-Shabaab iyo Al-Qaa'ida?
Это слова по понятию очень близкие.
Sunni iyo Shiico waa laba madhab oo kala duwan, soo maaha?
Да, одни сунниты, другие шииты.
Si taas la mid ah, Al-Shabaab waa koonfur, burcadbadeedna waa waqooyi bari.
Ну и что? Да, Аль-Шабаб на юге, а рыбаки и пираты в Пунтланде.
Balse kala duwanaani ma jirto haddiiba ujeeddada guud la wadaagayo.
Ну и что? Цели одни.
Ma ujeeddada ay leeyihiin waa taas weeye. Waxay rabaan inay halkan ay ka dhigtaan saldhig deganaansho la'aan Soomaaliya ay ka abuuraan, kabacdina ay yani Geeska Afrika oo dhan ay qalqal ka abuuraan. Si aad la socotaan, Soomaaliya dadka ku nool 100% waa Islaam, dalalka deriskaana Islaam fara badana ku nool. Marka ayaga siyaasadooda kuma salaysnaba in dowlad la dhiso oo dalka ay markaa ayagu ay qalqal geli karaan oo dowladu ka dhalato. Ayagu siyaasadooda kuma salaysna. Waxay rabaan ayagu inay qalqal abuuraan, waxayna u jeedaan caalamka oo dhan inay ka abuuraan dagaal. Dabadeedna waxay ku riyoonayaan fikrad ah yani caalamka inay dowlad Islaam ka dhisaan.
Warbaahinta caalamku burcadbadeedda ka sokow waxay maanta ka hadlahayaan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqani si uu awoodiisa u ballaariyo wuxuu u baahan yahay lacag badan. Sidaas ha ahaatee, maraakiibta laga qafaasho Gacanka Cadmeed ee laga helo dhaqaalaha madax furashadaahi waa ceel qoto dheer leh oo aad looga cabbi karo.
Я могу предположить, что если они поставят пиратов себе на службу, то может произойти самое страшное.
Bal malee maalin maalmaha ka mid ah burcadbadeedda u shaqaysa Islaamiyiinta xagjirka waxaa lagu amri doonaa in ay markabka u afduuban ka daadiyaan batroolka u sida oo dhan.
Они скажут, если столицей Палестины не станет, ну, скажем, Иерусалим,
Haddii magaalada Qudus laga dhigi waayo xarunta dalka Falastiin ama haddii xabsiyada laga sidayn waayo xagjiriinta Islaamka ah oo dhan.
весь, или если вы не выпустите всех до одного во всех тюрьмах во всем мире исламских террористов, мы захваченное нами огромное нефтеналивное судно сольем эту нефть.
Shaki kamaan qabo in batroolka la daadin doono oo dhici doono shil dabiicadeed oo waari kara 500 oo sano.
И у них не заржавеет, поверьте мне. И они сольют и устроят экологическую катастрофу на 500 лет.
Ma jirto dhibaatada taas ka daran oo la malaysan karo.
Вот что самое страшное.
Waxa weeye, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Waxay leedahay bad dheer oo meel walba laga soo degi karo oo meel walba dekad dabeeciya leh. Haddii marka Alqaa'ida ay ku abuuranto oo bases ay ku yeelato oo ku xoogaysato Soomaaliya, adduunka ama badda ha ahaato ama beriga ha ahaatee, waxaa ka imaanaysa khatar weyn. Marka waxaa loo baahan yahay in la taageero dowladda Soomaaliyeed, lagana cirib tiro yani wixii hadda ka jira oo burcadnimo ah oo ka jira Soomaaliya ama argagixisnimada Soomaaliya ka jira in laga cirib tiro. Waana fududahay in laga cirib tiro, maxaa yeelay Soomaaliya Afghanistan oo kale maaha. Soomaaliya inta badan waa dhul furan, meelo yaryara buuraley ah. Marka waxaa la kari karaa haddii ciidamada Soomaaliya la dhiso, Alqaa'ida ma sii joogi karto, yani dalka Soomaaliya kama sii jiri karto. Laakiin haddii burburkan uu sii jiro, haddii baahidaanu ay sii jirto, waxay awood u helayaan dhalinyaro fara badan inay helaan oo dhalinyaro fara badan qortaan oo dad fara badan ay kasbadaan. Maxaa jira, dowladdu haddayna xoolo haynin oo ay ayagu xoola la yimaadaan, hadda dadku ayagay raacayaan. Marka dhab ahaantii hadduusan adduunku wax ka qaban.
Waxaa la rumaysan yahay in Alqaa'ida ay kol dowlo ku yeelan karto Soomaaliya. Habka looga hortagi karana waxa weeye ciribtirka saboolnimada iyo xoojinta maamul wanaagga. Waxaase iminka dalka ka jirta dhibaato baahsan, dadkuna wuu u baahan yahay kaalmo degdega.
Dadka noloshii baa ka xumaatay, dadkii aqoon-yahaniinta ahaa way ka baxeen. Waxaa adduunkiina waa caawin waay, adduunkii muu caawin Soomaaliya
Waa haddii Yurub iyo Amerika faragelinta tooska naga dayso iyo tadaban gacana lagu siisa nabadda iyo horumarka dalkayaga. Haddaan intaa helno, dalkayaga iyo karaamadayada iyo xidhiidhka caalamka waa wanaajinayna.
si ay lugaheeda dib ugu istaagto, taasoo aanu Ruushka oo aanu saaxiib fiican la ahay, oo saaxiibkay uu sheegay in Soomaalidu mar dhihi jirtay ama Ruush ama roob, ayaan jecelna in Ruushku uu ka qayb qaato. Soomaaliya hadda ma taagna xilligii ay bilateral relations iyo ay la geli lahayd adduunka.
30 sano ka hor dalkan waxaa ka shaqeeyey dad badan oo Ruusha. Midowga Sofiyeeti wuxuu dhisi jiray saldhigyo ciidan, wuxuu tababari jiray ciidamada qalabka sida, islamarkaana wuxuu hirgeliyey warshad hilib, mid kalluun, dekeed, biyo xireen iyo mashaariic kale oo badan.
Midowga Sovietiga dowladdii hore oo Soomaaliya waxay u sameeyeen mashaariic badan bay ka sameeyeen.
Magacoodii iyo taariikhdooda waa ku taallaa. Dadka Soomaalidana wuu aqoonsan yahay.
Dadka Soomaaliyeed abaal aan la iloobi karin bay u hayaan Midowgii Sovieti. Taasi la yaab ma aha, maadaama kalluumaysatada xataa ay maanta ku nool yihiin xerada militariga ee Sovietku ka dhisay Eyl.
Nacam, waxaad garan kartiin xiriirkii dheeraa oo Soomaaliya iyo Ruushka u dhexeeyey, marxalado badan oo lasoo maray oo ama Ruushka uu soo maray ama Soomaaliya ay soo martay in maanta.
Sanadkii lasoo dhaafay maraakiibdii ay afduubeen $100 milyan ayaa oo baadaha la siiyey. 100-kaa milyan oo dollar haddii la sii lahaa dowladda Soomaaliyeed, markab dambe lama afduubeen. Marka waxaad moodaa mararka qaarkood markaad fiiriso in beesha caalamku raalli ka tahayba burcadaasu inay sii jiraan, burcadbeedu inay sii jirto.
Halkaas waxaa kasoo ifbaxaya in ay jireen mar walba gacmo shisheeye oo hurinayo colaadda, taasoo laga yaabo ujeedadu inay tahay inaan Soomaaliya degin, khayraadkana aan laga faa'iidaysan.
Каждый сомалист, не знаю, с детства всегда, не знаю, на каком основании, верил, что в Сомали есть нефть.
Qof kasta oo Soomaali ahi ilaa carruurnimadiisa ayuu aaminsan yahay inuu batrool badani ku kaydsan yahay dhulkiisa.
Но после того, как я обращался из зарубеж геологии, других геологической разведки и других вопросов, мы уже выяснили, что шельф и на континенте очень много газа и нефти, которые необходимы коммерчески можно сотрудничать.
Anigu markii aan weynaaday ayaa waxaan warsaday hay'ado ajnabi ah oo ah kuwa sahmiya khayraadka. Sidaasna waxaan ku hubsaday in xeebta Soomaaliya ay ka buuxaan batrool iyo gaaska la shito.
И многие могут этого не быть довольны.
Waxaa jira dalaal aan tira yarayn oo diyaar u ah inay nagala qayb galaan soo saaristooda, maadaama ay ayaguna faa'iido ka helahayaan.
Вопрос, который им устрашает, это то, что мы будем нефтяной державой и одновременно, как можно сказать, контроль над
Laakiin waxay diidan yihiin in Soomaaliya soo saaridda batroolka ka sakow ay awood u yeelato kormeeridda marinada shidaalka.
пути сообщения нефти.
Ну, если говорить конфиденциально, то, в принципе, есть так называемые информация по сейсмическим работам, выполненным американцами в период вхождения вооруженных сил туда.
Waxaa si qarsoodiya loo ogaaday in xilligii ciidamada Maraykanku ay joogeen Soomaaliya in la sahmiyey goobo fara badan, lana hubsaday inuu dhulkeedu u subsan yahay sida dhulalka dhala batroolka, gaaska la shito iyo macdanka loo yaqaano uranium.
Они делали одновременно и сейсморазведку, и эти данные, в общем-то, показывают, подтверждают правомочность таких исторических реконструкций и идеологии подобной.
Waxaa xusid mudan in kol dhoweyd la helay meel hodan ku ah uranium aan caadi ahayn ee la yidhaa thorium.
Так, в принципе, у них, я говорил, есть вот потенциальная нефть и газ, да, есть уран, причем есть недавно открыто месторождение урана-ториевое, если учесть, что, в принципе, сейчас просматривается интересное направление создания ториевой энергетики, не чисто урановой, а ториевой, так называемой, то тоже достаточно перспективный участок.
Haddii uu guulaysto baaritaankaasi ee khubaradu hadda ay ku guda jiraan ee ah habka ugu horumarsan ee korontada lagu dhalin karo, kaasoo lagu adeegsanayo macdanka thorium, waxaa hubaala in Soomaaliya firo gaara inay mudan tahay. Soomaaliya waa dal hodana. Waxay ku caanbaxday hiddaheeda iyo dhaqankeeda sooyaalka. Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa dalkii gabayada. Hase ahaatee, waxaa laga yaabaa in ay jiraan awoodo shisheeye oo aan jeclayn in Soomaaliya ay horumar gaarto. Waxaase habboon in runta shaaca laga qaado. Dano qarsoon baa lagu fushanayaa arrinka burcad badeednimada. Yayse tahay cidda wax ka faa'iidaysata? Lacagta ciiddaas ka badan ee ay burcaddu hesho waxay inteeda badan ku dhacdaa bangiyo fara badan oo dalka dibadiisa. Hase yeeshee, arrinku waa ka qoto dheer yahay lacagtaas madax furashada ah oo burcadbadeednimada waxaa loo adeegsanayaa ciyaaro siyaasadeed oo caalamiya. Dalalka adduunka ugu itaalka badan iyo siyaasiyiinta ugu saamayska badan qaarkoodu waxay Soomaaliya u arkaan saldhig istaraatiijiya ah oo ay danahooda u adeegsan karaan. Soomaaliya waxaa lagu magacaabay boqortooyada burcadbadeedda. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay in laga fikiro waxaa ka dhalan karaa burcadbadeednimada qarniga 21aad.
Цивилизованный мир, который 20 лет не замечал Сомали,
Dalalka horumaray ee 20-ka sano indhaha ka qarsanayay dhibka Soomaaliya ka.
принял решение. Крестовый поход.